Aniga kool bay soo gelgelaya. Marka ni waxaad ogaataan horta bulshadeena caqligaa lagala dagaalamay. Yacni bulshadeena TikToka jooga dagaal hoos ahaana baa jira. Anigayga nila hadlaya, qolal badanaad ka hadli jiray fakarkoodii waa la bedelay. Qolal badanaan ka hadli jiray fakarkoodii waa la bedelay. Aniga 100 jeer baa laysiiyey tashkiiliya. Dad badanna waan hayaa, dad badan. Waxaan bahalkii waxaan ka dhex bax, waxaan iska daa, anigu bahalkii baynu nahay, dadkaaga dhinac ka rac. Ma noqonaysaan. Wax noqonaya ma aha. Wadankeena waa lagu soo duulay. Waxaan aad ka hadlaysaan iyo waxaan waa dood jaban weeye, waa dood jaban. Dadkan Garxajiskana waa juhala. Ana haddani leh odaygan Cabdiraxmaan Ciro iyagu baalashuu ku duulay noqonayaan. Waxa la leeyahay Garxajis xilka ha qabto. Iyaga caadifad baa iskaga jirta, jaahilnimaa ku jira waxan. Yani dadkan haddaad aragtaan u fiirsataan, dadkani dad caadiya maaha, oo dad xanuunsanaya. Garxajis xilka ha qabto, waana loo diidayaa, waa kan baa laga dhaadhiciyay. Laakiin ninkan inuu faqash yahay ma oga. Ninkan Cabdiraxmaan Ciro waa faqash weeye. Ninkan waa hadhaagii Siyaad Barre. Iminka Gaboose waayo.
Muuse Biixi weyniisii sheegay, idinkaa maqli waayo Somaliland.
Imika Gaboose Ilaahay baa nagu dhaarshiyey. Muuse Biixi uu leefleefi jiray markuu xilka hayay. Maalintuu maqlay Cabdiraxmaan Ciro baa xilka la wareegay, mudana madaxweyne Jabuuti, xidhiirkii Jabuuti soo celi buu yidhi. Markii horena wuxuu lahaa Cabdiraxmaan Ciro he waa Soomaali weyn, xusbigan ha layla soo saaro, waa kan waa dadka in adeer noocaasa. Marka wadankii dadkii ciilanaa oo dhan baa isku soo baxay. Waa saban adeeg baa lagu jiraa. Dadkii ciilanaa, dadkii faqashta ahaa, ina siyaarag waad arkaysa maanta wixii qayle ka dhacayay. Ninkan waa la khalday, ina siyaarag waa la khalday, laakiin isagu barnaamijkan kuma jirin. Horta hadalkiisi maanta ma dhegaysateen? Isku filan hadalkiisi ma dhegaysateen?
Faqash waa soo inaad argacali, aad baan kuu salaamayaa marka ugu horeysa. War Somaliland tan la sheegay dee inaga farteena ku dooranay. War halka ka dhacsaa ka dhacdo. War inuu nin walba deegaankiisa difaacday inaad anuu magaciisa weeriyta ku hadlaya, deegaankayga waan difaacanaya niyow. Somaliland la sheegayo dee inaad shaashaan baa laga tuuray. Wadiga arkaya xildhibaanadii inaad bus lagu hor fadhiisiiyey Khaatumo State oo Jabuuti bahadilka inagu geystay. Wadiga arkaya waxaynu halkan marinayna, waad arkaysaa inaad maxaan ka daawanaa markaa odaygan yare ah, odaygan yare Robertka ee lasoo programiyey, weliba ramuudkuna rag Xamar baa laga hagaya. Inaadeer runta isku sheegnaa, waxaan Somaliland idhahda way soo laabantay. Mustabixiina kahin baa ugu dambeeyey inaadeer iyo qarankii. Marka waana ka tashananaa niyow. Anu ma garanayo waxaan lagu wada karo wallahi. Mud baa idin kale ku socdaa. Faqash wasow, mud baan ku galay, ku soco. Xadiis baad wadaay, ku soco inaadeer.
Ina si arag hadalkiisaan dhegeysiin lahaa. Ina si arag maanta hadalkiisa waxa iga soo baxay in ninkan ma aragtay uu filinkan fahansanayn. Yacni waxan waa la geliyey, laakiin isagu ma fahansanayn. Dadkan Soomaali doonka kuma jirin. Waayo wuu baraarugay maanta markuu wuxuu arkay inankeera uu lahaa ciidamada waa in bilaa shuruud lagu sii daayaa. Tiibaa dhibtay, tiibaa soo kicisay maanta ina si arag. Laakiin waxaan leeyahay adeer de waad la habsaantay.
Waa ninka le mayaa inaanan xalaal bahayn baan u malaynayaa iyo dhiigaana lagaa soo
Haa,
Horeysa soo baar, dibi bay buu Yar horta marka hore
kuwa Somaliland laga galo kuwana bilaa shuruud ha lagu sii daayo. Bal noo sii daa, noo sii daa, dhegeysanaya.
Isa soo baadh, dibi bay buu dhintiyaa, dibi bay buu dhintiyaa. Isa soo baadh, ma tiidnin reer Somaliland, magacaad sheegatana ma tiid. Wadaadkan Khaliife timaweynta ah ee ku koriyey ee ku soo barbaariyeyna meel baad kaga dhacday. Markii horena siyaaradii baa laguu koriyey, xoolaha dadka ayaa laguu soo koriyey. Markii dambena cashuurtii dadkaad cuntay, xaqu ma lihid. Waxaan baarlamaanka ka codsanayaa ninkaan in xilka xayuubin lagu qaado. Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqayaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh. Qodobadan ka hadlayo waxaa ka mid ah oo fulka waa lamber 1, mid yaroo golaha baarlamaanka ku jira olayaina Khaliif, hadallo uu ka lahaa miidiya, isagaa ugu horreeya, isagaana ugu dambaynaya, isagaana ugu dhexeeya, hor iyo gadaalba waan ugu baxaya. Kaa waxaan u sheegayaa kaa yare ina Khaliif la yaabo. Horta marka hore waxaad tidhi cadowgii gudaha waan ka raysanaya, waa laga deyn, lagaa deyn maayo cadowgii gudahaad. Koronkoradii baa tahay. Hadalladii aad ku hadlaysay maxaabiistaa kaga hadlaysay, maxaabiista adigana kuuma xidhna oo maad soo qabsan, madaxweynahana uma xidhna, qaranka Somaliland bay u xidhan yihiin. Maxaabiista hartiha la sii daayo markaad leedahay oo bilaa shuruud ku sii daa, waxaad damqaysaa dad baad damqaysaa. Beri horena waxaad lahayd maxaabiista qaybtayda soo daayo oo waad ka hawlgashay.
Oo inaad maxaabiista kala socdo oo kala beelayso ma xukuumadda Somaliland baa damacday. Iminkana waxaa tii maxaabiista Hartiha la sii daaya, bilaa shuruuda lagu sii daayo. Yarow, horta marka hore isa soo baadh. Dibi bay buu u dhintiyaa, dibi bay buu u dhintiyaa, isa soo baadh. Ma tiid nin reer Somaliland, magacaad sheegatana ma tiid. Wadaadkan Khaliife tibaweynta ah ee ku koriyey ee ku soo barbaariyeyna meel baad kaga dhacday. Markii horena siyaaradii baa laguu koriyey, xoolaha dadka ayaa lagugu soo koriyey. Markii dambena cashuurtii dadkaad cuntay. Xaqu ma lihid. Waxaan baarlamaanka ka codsanayaa ninkaa in xilka xayuubin lagu qaado. Xaq uma leh inuu baarlamaan noqdo. Komishinkii kuu sii daayey inaad baarlamaanka noqoto, inaad soo sharaxdo, iyo kuwii kuu codeeyeyba waa kugu khasaareen. Somaliland oo dhan baa kugu khasaartay. Xaqni uma lihid inaad noqoto. Maxaabiista maxaa kuu geeyey? Ilaa maalintii maxaabiistaa la qabtay waa daba socotaa yarow.
Ninkan inasi arag la dhaho, isaga yani calooshiisa laga kalluumaystay. Ninkan waxaa la yidhi ha la siiyo, yani waxaan nacayb Muuse inuu gelino, arrintiina wuu suurta gashay. Yani ninkan imika hadduu baraarugay, maxaabiista maxaa kuugay? Maxaabiista adigaa iibsane, maxaa maxaabiist ka hadlaysaa? Adigaagan baa iibsay. Inasi aragu inaad futadaada imika ilaashatid weeye. Waxbaa lagaa duubayaa. Wax marka lagaa duubane waxaa leeyahay inasi aragoo la dubeynaya, lagu tusaya. Waxaa lagu leeyahay xataa haddii Qorlugud la qabsado kama hadli kartid, hayadaasaad guraysaa.
Waryaha faqasho, dadka xataa ma qaawinayaan, waxbay ku samaynayaana.
Waxbay ku samaynayaan, say u qaawinayaan?
Iyo
Isagaa imika khatar ku jira, inasi arag baa khatar ku jira.
Marka hore Maria
Oo qaawanidu waaba dhayal dhayal, waxaan lagu samaynaya qoomaluudkani. Acuudu
Maya de waxbay marka hore biyo waxbay siinayaan, wax ugu darayaan, ma garanaysa, ugu qabanayaan.
Laakiin qofka waxaas xaggaa laga maraya waxay qof ilan weligii weli xaanan garanayn. War meesha waa lagu dhintay dee, Soomaaliya oo dhimatay.
Qofkan kamarad baa lagu duubaya oo qofku wuxuu hogaansanaanaya wax kasta oo waa dadka
Maya, kamarad ka duub, qaawi, laakiin waxaas hadaa waa maxay? Qoomaluud baa dadkani.
Waa reer qomoluud. Haddaba waa maxay dadkani? Waa maxay? Waa waxaan waxa wataa gaalada
Soomaaliya qoomaluuda laynagu soo sallida, haddaba way noo dhamaato.
Haa.
Eeg hadalkaasi inuu jiro, hadal baa nii shidaya. Bal hadalkaas xildhibaan Abiib baa hadlaya, waa xildhibaankiini aynu soo dooranay. Bal hadalkaa dhegeysta, qof walba wuxuu ka fahmayna bal hadalkaa ha dul istaago. Hal mar baa nii
Lala dagaalamo weeyaan cunsurnimada, in lala dagaalamo maad aragtay nacaybka, in lala dagaalamo maad aragtay weeyaan wixii xun oo maad aragtay dadka kale irdheynaya in lala dagaalamo weeye. Annagu taasaa loo taaganahay. Muse waxa ugu weyn ee ku haysana waxay Soomaalidii kala fogeynay, bulshada iyada nabadda heshay, ay walaalaha iyaga jooga Baydhabo, Muqdisho, maad aragtay Mudug, Kismaayo jooga, ay intay ciyaalka soo kaxaystaan ay noo keeni lahaayeen, ay hodheelada degi lahaayeen, Camuud isku sawiri lahaayeen, Hargeysa University wax ka farin lahaayeen. Waxaa loo nacay Muuse iyo in ka mida loo nacayo aragtidaa maad aragtay nacaybka shubaysi baa loo nacay. Aragtidaasaan suulayn. Lala dagaalamo weeyaan cunsurnimada, in lala dagaalamo maad aragtay nacaybka, in lala dagaalamo maad aragtay weeyaan.
Calaabuukuyaalka eeg, bal carar Somaliland kusoo noqdo. War Somaliland wayba seexataa hadday ninka
Eg, ninkan wuxuu cadeeyey.
Ciyaar Somaliland ka sheekeynaysa iga taallaa. Wax Somaliland hadda ma jirta imiga. Run baan ku sheegnaa mase been? Imiga waxaa ku jirtaan qaranka ina 2024 meel gudubsata. Taas waa lagu kala tegay oo imiga nin walba xaydaamkaaga ma difaacani. Wax kale inay haya ma jirto maadaama afka sawirada ku hadlayo.
Lagu kala tegay naadir, qof kastaaba hubkiisa ha urursado wallahi.
Waan idin salaamay dhammaantiin.
Calaykum asalaam.
Inaan anigu deegaanka iyago caddoon nahay, sawirada deegaanka iyago goosanan anigu walaakin xajis baan aqoon wala siri wala noqonba anigu Somaliland baa la baxan aniyo cidna ma naqano Ilaahay mooyaane. Wallaahi bilaahi
Inaad hay inaad no face wayba noqonaysaa.
Su'aal weydiiyo, waxaan rabaa inaan uga jawaabo faqashow in adeero. Hadalka Maxamed Abiib wuxuu soo saaray in Muuseska dhexgalgabiga bulshada iyo wax kastaba kasoo horjeeday, halkay naago iyo niman aan la garanaynin oo aan xishoonaynin oo Muuse ku dheganaa bergii dambe loo ololeynayay wadani ay lahaayeen isagaa noo furay iska maxaa la yidhahdaa, isdhexgalka bulshada. Muuse waxyaalo badan buu soo afjaray isagoo nuskii maraya, dhexdii maraya iyo iraadkan buuq sameeya. Marka waxay kuu soo saaraysaa inuu Muuse, Ilaahay cumrigiisa ha barakeeyo, inuu ahaa nin dhayal adag, nin mabda ku socda, mabda maxaa la yidhahdaa Soomaaliga, go-aan ku socda, go-aan adag, nin fahmayo wax kastaba, nin khadwadiisu mawsuuno tahay, nin cadowga oo dhan kaga qaylisiiyey buu ahaa. Ma fahamtay in adeero? Taas aniga iga soo baxay.
Inaad si fiican eeg, Qofka waxa fiican inuu hadalka dhegeysto. Wuxuu ku leeyahay Muuse iyo kooxda la socda waxay ka soo horjeedeen yacni Soomaali inay mid noqoto, yacni koox argagixisa ah ee waxa lala dagaalamaya buu ku leeyahay argagixiso, yacni dadka xagjirka ah, dadkaasaanu la dagaalamaynay buu leeyahay. Muusena waxaanu kula dagaalamaynay xagjirkaasaa ka mid ahaa. Yacni Muuse mar walba inay bulshadu isdhex gasho, inay Somaliland la lumiyo ma ogolayn, laakiin kooxdani waa koox doonaysa dadku inay isdhex galaan. Hadalka bointiga qofka waa inuu qeexi karo. Hal mar baan igu soo celiyaa, dhegeysta. Wala hal baleeg waa xildhibaan.
Lala dagaalamo weeyaan cunsurnimada, in lala dagaalamo maad aragtay nacaybka, in lala dagaalamo maad aragtay weeyaan wixii xun oo maad aragtay dadka kala irdhaynaya in lala dagaalamo weeye. Annagu taasaanu taagannahay. Muse waxa ugu weyn ee ku haysana waxay Soomaalidii kala fogeynay, bulshada iyada nabadda heshay ay walaalaha iyaga jooga Baydhabo, Muqdisho, maad aragtay Mudug, Kismaayo jooga.
Muuse bulshadu kala fogeynayay. Eeg hadallada dul istaaga. Muuse waxaanu ku haysanay bulshadu kala fogeynayay. Suga.
Inaadeer, qaladka ugu weyn la galay waxay ahayd
Hudheelada degi lahaayeen, Camuud isku sawiri lahaayeen, Hargeysa University wax ka faran lahaayeen. Waxaa loo nacay Muuse iyo in ka mida loo nacayo aragtidaa maad aragtay.
Muuse iyo in ka mida, inta ka midana waa SNM.
Ayaa loo nacay, haa. Muuse iyo Muuse nacay dadkii kala
Kamida, inta ka mida waa SNM. Dhegeysta.
Caybkee shubaysa baa loo nacay. Aragtidaasaan suulinayn lala dagaalamo.
Aragtidaasaanu suulinaynay waxa weeye aragtidaasaanu tirtiraynay wey.
Haa, waa fahmaynay, waa galbeed, haa, suulinaynay.
Suulis, kelmadda suulis waa tirtirid wey amba baabiin.
Waa hadal galbeed oo waa tirtiris weeyaan, haa.
Haa, kelma aragtidaasaanu suulinaynay buu yidhi, aragtidaasaanu tirtiraynay wey. Marka waxay ku caddaynaysaa Muuse inuu ka soo horjeeday amba Muuse diidanaa inay Soomaaliya wax la dhahayo Somaliland ay mid yihiin. Muuse wuxuu lahaa Somaliland wax la dhahaa jirta. Ninkana waxaanu Muuse aan u bartilmaameysanaynay. Aan ku maqlayaa.
Laba jeer baynu wax qalad galnay. Baarlamankii hore inaynu bedelnana wayn qalad baynu galnay. Muuse inaynu bedelnana qalad baynu galnay. Markaa Somaliland say doontaa ha noqoto, wallaahi.
Maya, eg, dhegeysta, eg, TikTokan bulsho waa laga kicin karaa, siday doonta ha noqoto maaha. Eg, inaga niyo meel walba daciif baynu ka nahay.
Waynu kicin karnaa, waynu kicin karnaa, si waynu gelin karnaa, laakiin haddii la isla reesay
Yar sug, Fartuune.
Jabsan imika.
Iminka Fartuune, yar sug. Iminka maalin dhaweyd nin baan wada sheekaysanay, ma dooniyana magaciisa sheegan, dowladdu ku jira. Hal kelmad baan ku yidhi, halkii yarsug, hal kelmad baan ku yidhi, halkii kelmad buu igu soo celiyey. Wuxuu yidhi, sidaa joogaysa. Iminka dadkeenna Somaliland, Soomaaliya hal mid bay kaga ogaatay. Waxay ogaatay dad dagaal raba maaha, dad inay noolaadaan, iska dhalaan, iska dhaqaan, iska dhalaan, wadanka ku raaxaysta inay yihiin. Dhib ma rabno, Ilaahu dhibta naga daa buu ka oranaya. Ma wadan baanu dumin karnaa? Miyaanu qaxaynaa? Kadib waxaad fududaanaysa marka la arko inaadan kici karin in waxyaalo badan lagugu socdo. Dagaalkuu dhib badan yahay baa lagu leeyahay, ha dagaalamin, hawad qaxaysa.
Wallahi fiqisho wacyigelin haddii la geliyo, wacyigelin.
Ininku mid iska daaya. Eeg, TikToka markaad joogtaan, eeg, yar suga inaad Inaad yar suga.
Haa.
Eeg, ininku mid iska daaya, ma dagaalami karno, dagaal ma rabno. Dhegeyso, waxyaalahaasoo dhan waa doqonnimo weeye. Dagaalku mar buu xaliyey, yacni marmar eeg.
Intiina la qabsan lahaa, xabarkeena ku dari lahaa, waa dagaalamaynaa, dhiiggii nafta waa naga xaara.
Inaad wixii dhimanaya ha dhintaan, dagaalku mar buu xaliyey, dagaalku mar buu khasabiyey. Ha, dagaalku mar buu khasabiyey, waa xalka bini'aadanka. Mida kale mid kalena waa niyoga wad.
Shalayba soo lama qicin oo daaraha lama duminin oo maantana kama noolin. Intaad cadaab ku mudan lahayd oo lagu dulaysan lahaa, adoo dagaalama lagu qaatay oo waxaa ka dhacsada.
Si fiican, si fiican, si fiican. Laakiin niyo dadkeena niyo waxyaalo badan baa khaldan oo niyo bulshadu inay kacdo weeye. Bulshadu waa iminka inay inan walba ka shaqaysa dowladda la shaqaysa waa inay is ilaaliso. Meesha waxyaalo badan baa socda, maaha aysoran waa dadkiinii meeshan dad adeer, meeshan dad group doonaya dadka inay gacan adag ku qabtaan baa jira. Inanta yara iska gasha ee inta lagu jarjaraa lagu moorinaya wallah. Inanka yara kaga shaqeynaya dowladda qudhiis waa inuu is ilaaliyo. Adeer, meesha waxbaa lagaa duubanayaa, adigoo lagu dubeynaya lagu duubanaya, wallaahi adigoo lagu dhalfaynaya lagu duubanaya, kadibna waa lagu soo dhigaya. Waxaa leeyahay haddaad isdhaqaajisid waa taa, wax walba samee. Hooyada haddii lagu kibrayo la dilaya hadaan hadli karin.
Addoon caadiyaad noqonaysaa niyo indhaha roga oon jubno oran karin. Marka eeg, waxa fiican qofku inuu maaragtay pointigu ka hadlayo inuu u miisaamiyey. Somaliland god bay gashay, dagaal baana ka badbaadin karaa. Anigu markaan halka saa u rogay, halka mid inaga badbaadin karaa sanadkan waa 10,000 oo Isaaq oo dhinta wey. Waa Isaaq, waa dagaal la geliyo wadanka, leyrhkoo la isku madoobeysto, biyahoo la jaro, ciddii qaxaya ha qaxaan, la is cuno, Cabdiraxmaan Ciroo lagu dilo meesha, wixii dhimanaya ha dhintaan, ha tago isagu. Waa in waddanka inqilaab military lagu qabsado, waa in leerhkoo dhan la jaro, waa in la isku madoobeysto, waa in nabadda loo xiisanayo, waa in siyaasad fiican lala ciyaaro Itoobiyana, la dhaho Etoobiya 10,000 oo nin baan rabnaa oo hee Soomaaliya dagaalkan way soo gelaysaa. Soomaaliya dhulka xuduudaha suga, intana waa farsameynaa. So Etoobiya way ka adkaatay Tigraygii, way ka adkaatay, wadday marisay. Tigraygii lahaa waan go'ayaa ee kibrayay, Soomaaliya umayna xinda, Etoobiya cagtay marisay. Dhinacna Soomaaliya ka xigto, Somaliland iyagu khalkhal kumay keenin. Tii oo kale aynu u baahannahay. Markaa 3 sano dagaalka waa in la qorsheeyo, 3 sano, 2 sano, wuxuu doonaya ha socdo, wuxuu khasaare geystana madaxa inuu ku qaadanaynaa. Ciddii ku dhimansa ha ku dhinto. Dib xoreynta Somaliland baa lagu dhawaaqaya niyo. Somaliland waa in dib loo xoreeyo. Somaliland god bay gashay, god baa la geliyey, dad baa dad maaragtay faqashabaa maaragtay gacanta ku dhigay. Waa in dadka laga xoreeyo, in dhammaantood birta laga aslo, in Muuse awood military isticmaalo, in Nuux Taani awood military isticmaalo, waa in sabankii suugu qayliyo. Dadkan Isaaqu waa dad Garxajiskan laguu sheegayo ilaa way dagaalamayaan. Markuu qaxo, markuu dhibaatoodo, markay badnoofe ay waayaan, iyaga dan oranaya nabad baan rabnaa. Nabaddu qofka isagaa raadiyeen adeer. Laakiin haddaad adigu nabad raadisid adigoon dhibaataba ku hay, nabadee nabaday, taas waa doqonnimo. Nabadda badanna doqonnimaa laga qaadaa, nabadda badan doqonnimay keentaa. Imika Dhulbahante wuxuu futada kala qaada oo maalintii Qorlugud raggoodii la dhalfeeyey dib bay u fadhiisteen. Ma dib ugu aragteen Dhulbahanta oo Qorlugud may garaad sarkaaladooda taliya Cabdiqani Solob mey way ku ooyeen. Hadduu joogi lahaa, hadduu dagaalkaas ka dayn lahaa, maanta uu noolaan lahaa Cabdiqani Solob. Tolaaye taliya Xabashi waaye. Cawil Jabane, Cawil Jabane ma taqaanee? Waa ku daayay ya meydkiisa wilo. Isagu nin buuran buu ahaa, wuu fuuray. Markuu yaalay 8 saacadood buu fuuro. Masaa la yidhi aasa aasa uu qarxayaa, aasa baa la yidhi uu qarxayaa waxan. Markaa saasoo kale aynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay in la dilo dad badan, inay dhintaan baynu u baahannahay. Insha Allah, insha Allah, inaynu maaragtay leerka isku madoobeysano, inaan dad badan dilaynu u baahannahay niyo. Soo dhowo hiboy, Hibo Nuura, Hibo Nuuray, soo dhowo. Digsi baad garaacaysaa Hibo Nuura, makijaad ku jirtaa inaa ya?
Horta inaadan waad saxsanta, waxaad ka hadasho koodhe.
Soo dhowinaa.
Yow, inaadan annaga waxaan ka baabaanay de horta dadka Soomaalida waxba ma dheerin de innagaaba dhinac marka la eego nabad iyo horumaryo iyo doorashay waxaysana, laakiin waxaynu ka dhimanay ina yaro wadda ku qayla oo dib jira ayaa mikrafoon loo dhiibayaa. Ina yaro Muqdisho ka timida la xidhay baa ayuu soo shaxsaaraya, heblaay maxaa lagugu xidhan inta loo cararo. Kow meeshana ka baabanaa waa saxaafadda. Saxaafaddu laba af bay leedahay: seef wax lagu baabiyo adduunka lagu baabiyo iyo seef wax lagu dhisay leedahay. Kow waxaan ka baabanay saxaafadda. Oday xunoo caaqilo sikhraan oo Ingiriisi magaciisa qori karin oo saa saxaafadda loola carray. Maxaa Muuse ku tiri? Madaxweynihii dhanaa dalka u jawaabayo, madaxweynuhu saas iyo saasuu yiri. Wax madarta Jabuuti cid hadlaysa, Jigjiga, dowladda Muqdisho waxaa hadlaya madarta. Kow waxaan na baabiyey saxaafadda in akaademi ka soo bixin oo saxaafadda lasoo barin oo lasoo tababarin ayaa loo dhiibaya microphone iyo kamarad loo dhiibaya, mid buu kaxaysanaya islaan meel ku kuftay baa loo oranaya Muusa jabiyey, in Ciraa jabiyey, in Ilaahu naxariista Siiraaya jabiyey. Halkaasay ka baabaanay. Ina yaroo mid la xiday nimadeena Muqdisho lagu leeyahay kurta laga jaray. Yaa wax weydiiyey? Kii yaa wax weydiiyey? Middaa Muqdisho laga soo xidhaya waxaa loo hoos cararaya kamarada. Halkaasayna ka dhimanay.
Wax kasta innagaa dadka isku barnay, innagaa is hoos dhignay, innagaa nabad nabad hayna, innagaa caaqiladeennii, salaadiinteennii in ayn dadka barnay oon kamarad hoos dhignay. Haddii la wasay iyo haddii kamarad laga duubtayba, innagaa dadka barnay. Kow waxaynu Soomaali maanta haddayn baabaana, saxaafadana baabiisay. Waayo sikhraan kasti dibkir jaroo suldaan sheegtiyo in yaroo kasta oo qaad meelaha ku cunay, mid sikhraan oo iskuulka hadda kii iskuulkaba jaamacaddaba diiday baa ayaa kamarad qaadanaya. 30-kaa doolar uu qaad ka soo cunayo eegaya, odayba u yeedhaya, iga duboornaya kamaradda, saxaafad buu hordhigaya. Saal oday oo caan waa hadda waxba weligii iskuul muu gelin, madaxweynihii dhannaa intaasoo kun milyan doortay buu u jawaabaya, ayuu wax bartay, jaamacada dunida kasoo baxay buu ayuu caaya leeyahay madaxweynuhu waa saay sida halkay ka baabanay waa bartaa. Marka maanta in wax kasta lagu dhacaa faqasho inaadeen taas weeye. Haddaba maanta maxaa noo xala? Mid baan kugu raacsan inaadan waxaa noo xalina nin kasta oo caaqila, nin kasta inaadeerkii ha loo diro, ha dilo nin kastoo inaadan. Maxaad u eegaysaan dadku inaadan faqash? Maxaa maanta ma run baa iska sheegnaa been? Heritage dadkii hore ka qayb galay eega, ee cid kastana ka qayb galay, waxay ku hadli jireen daawada Somaliland. Maxaa kale u eegaysaan? Dadkii hore ka qayb galay eega, ee cid kasta leh ee madaxa leh ka qayb galay hore eega, waxay ku hadli jireen. Heritage Soomaaliya u shaqaysaa waa ay uga qayb galaan. Nin kastoo Heritage ka qayb gala ma fal iyo sixir bay u dhigaan. Somaliland lama maqshin karo, waa la nacsiya. Somaliland biyaha wax lagu daraa, ma sun baa lagu daraa, ma sixir Somaliland nacsiyan lagu daraa. Nin kastoo Heritage ka qayb galay oo weyn oo raggii ugu waaweynaa Somaliland ilaa maalintii waasi way xanuunsanayaan. Somaliland lama soo maqashin karo. Yaa ku yiri u taga? Qof aan akhrina garanayn, diinna garanayn, islaamnimana garanayn, waxaa doontu ku samaynaya inaadan. Yaa ku yiri ka qayb galoo diray waxa Heritage maxay tahay? Soo wax Soomaaliya leedahay maaha. Inagu Soomaaliya soo dowlad hayna maaha. Hadday Jabuuti ku dhigtaan, Jabuuti isma hayaan dee, laakiin inagu dowladiis hayna weeyo. Laba daloo wax isku haysteenna oo hanti badan isku haysta oo kala go'in oo cola oo cadow isku nay. Yaa ku yiri ka qayb gala kuwii hore kuwaan dambaba? Soo dowladdu xeer ka soo saarta maaha. Marka ayaan kan la eegin, kuwii hore ka qayb gala ha la eego. Yaa ku yiri u tag? Iska daa nin dowlad ku jira, kan dowlad bubu ku jira oo khaldameeyey. Kuwa madaxa bannaan ee macane ee dowladda ku jira, siyaasiyiinta madaxa bannaan inay ka qayb galaan waa khalad. Markay maanta wax dhacaan oo beri wax dhacaan oo la qaban waayo, saa dambe wax ka weyn baa dhacaya dee, adiga kugu dhacay. Yaa ku yiri Heritage ka qayb gala? Ninkii ka qayb gala Hargeysa ka soo dega, xabad ayar lagu dhufto. Yaa dilay mooje? Yaa dilay? Hala isweydiyo, dowladda magta ha bixiso. Ninka 10 noocaas hadday dileen cidda badan, nin kastaba lafiisa naftiisu baqila, nin kasta naftiisu jecel. Marka inaa yarow niyow, waxaa innagaa isku barray labadaa saxaafadda sana baabiisay iyo dadkana lala hadlayn ee waxay doonaan samayn jireen. Ilaa imika dowladdii Siira, ilaa naxariistay, ilaa tii Muuse Biixi, ilaa tii Daariyaal, dadku waxba may samayn jirinba. Dadkan dad qurbaha ka wada maqnaa bay ahaayeen. Dadkuna in iska hagaagsan inagu baqi jirto, dowladdii ka baqi jirtay. Laakiin intii ilaah naxariistay Siilaanyo, Muuse iyo dood badan baa qurbaha kasoo noqday. Dadka waxaan sameynaa qurbahay u badan yihiin. Waa dad ama baasaboor sito, hadday ka dhacday, hadday kale kala jeclayn, mustaqbalka ubadkeenna jeclayn, dalkeenna jeclayn. Haddii la yidhaha iibsada, iibsanaya, waxba ka gelino. Gurigiisii Maraykan uga dhisay, Ingiriis uga dhisay, Sweden uga dhisay ama Australia uga dhisay. Marka wayarta bal qurbaha waxaad eegtaa inta qurbaha joogta waa in yar, 2% jecel dalka oo daacad u ah. Inta kale haddii la yidhaha caawa iibiyo, way iibinaya. Marka anigu waxaan qabaa in lasoo saaro xeer inaan qofku hadduu 10 sano, 15 sano dalka joogo, inaan dalka xilka qaban karin ilaa 15 sano joogo. 10 5 sano iyo 2 sano iyo 3 sano aan dalka ka qaban karin sharci. Saxaafadeennana xeer laga soo saaro, dadka lagu dhex dhashana 30 inan loo diro, nin kastaba gurigiisa lagu hortoogto. Cidda kacaysa waayo hadhow in adeerkii baa toogtay. Dhulbaanta in adeeradii baa toogan jiro oo istiri jirno, waxaan la dili jiro, mag bay kala qaateen. Marka in adeer runtaa la isku sheego, nin kasto ilaahumuu boqor ahaado, gurigiisa loo horgalo, ha la dilo. 10 keliya haddayn dilno ama sideed keliya haddayn dilno, nin kasta lafiisu baqi lahayo, kii aan Somaliland jeclaan naga dhex bixi lahaa, Soomaaliya tegi lahaa. Marka in adeer waa in runta laysku sheego oon been laysku sheegin. Aynu maalin kasta dood qabano, war ficil baynu baahanay. Inay yar baa Hargeysa calanka Somaliland ku dhex xidhay niman Habaroonis inta lacag la siiyey bay subaxii ka hadlayna yiraan Farmaajana subaxii laba cisho markii malaha wiig kadib la sii daayena Farmaaja kusoo dhaweeyey Soomaaliya, kusoo dhaweeyey madaxtooyada. Maalmihii la xidhay rag baa New Hargeysa ka hadlay, yiri ninkaa khalad baa lagu xidhay. Calanka Somaliland buu xidhnaa, calanka Soomaaliya xidhnaa, 30 qof baa erinaysu. Nin kasta kuleey booliska ha loo dhiiba. Ma nin mid madaxa bir kala dhacaa la waayey. Waxyaabaha markii la arkay baa la yiri dadkan wax kasta waa qaadan karaan, ha lagu sameeyo. Marka ma nin 30 booliskan muxuu ka sheekeynaya? Booliska 30-kana daba carri ma afar nin oo madaxa dhagaxa kala dhacaa la waayey. Somaliland mu hayna ogaadeen inuu ahaa, waa la soo diray. Waxyaabahaas hore naloo tirageliyey.
Hore baa naloo eegay, hore si kastaa naloo eegay. Waxan waa wax horena lagu eegay. Markii horena lagu eegana dadkeennii baa lasoo adeegsaday, mid haddii doon kamarad laga duubiyo, mid lacag lasoo siiyo, mid Somaliland necbaayo, mid qabiilka xilka haye necbaayo, mid wax caadifid kale lasoo gelina. Inagii baa nalaga dhex toosay. Nin baa mata Ceergaabo lagu qabtay, maxaa loo dili waayo? Xabad madaxa lagaga dhufan waayo. Dadkii oo dilaya askartu ka qabatay. Waxyaabahaasoo midhin baa naloo soo gelaya. Kuween iyaa ka qabtay habeen madow inta madaxtooyada airportka lala galay baa xadhig lagu qabto, xiniyaha ayaa laga saaray iyo hunguriga lagaga saaray. Kuween ilaa Saxaanood lagu qabtay adarkiisa isagoo lagu sameynay. Inagu diintanay haysanaa, ma diin dadkaa ka fiican ba? Ma Islaam gooniya ba inagu nahay? War dila, cid jannada ka war, cid jannada galaysaa ma jirtee gala. Kii 10 haddaad disho ilma xaaraan bay ku wada dhashay. Waxaan idiguba jannadaad gelaysaane oo booliska hala sugna qofkaad qabataan oo dila see dadka kale u baqdaan. Hor 5 sano iyo 7 sanana lasoo tiragelin. Qof baa dembi galay, booliska u dhiibaa leeyahy. Maxay boolisku calankii Soomaaliya ku dhex xidhay? Waa la soo diray, lacag baa lasoo siiyey, dad baa la yidhi hadla. Dadkii la yidhi hadlana in laga daba tagay hayn, isagana madaxa xabad lagaga dhuftay hay. Wallahi waxyaabahan qaar dhaceen oo bilaha dhaceen baan kuwa waxaan iyo wax nala tirageliyo, nala eegay dowladnimadeeda, askarta la suga, waxaan la suga. War kuweeni baa la dilayo, sida loo dilayo iyagoo meyda adarkiisa, inta cunto loo diido, biyo loo diido, halkaa hunguriga midi laga gelinaya. Qofkan maan Islaam ahayn gelinaya, qofkan maan Ilaahay garanayn. Haddaba hadduu Ilaahay garan waayo, diinna garan waayo, adna Ilaahay ha garan, diinna ha garantay. Xabeen la iskugu sheegaya. Waxaan inaga naga dhex toosana aynu toogana dee, ama aynu iska aamusno, hana la qabsado dee. Labadaa mid kama dhexayso. Dadkan lagu dhex beertay ee tamaandhada noqday, nin kastaba in adeerkii ha loo diro, aniga in adeerkii ha lay diro, adiga in adeerkii ha lagu diro, nin kastaba gurigiisa hortiisa lagu toogto. Hadday ka fiirsan wadana carruurtiisa la toogtaba. Waayo masiirkeeni iyo mustaqbalkeeni iyo aayaheen iyo waxaanu 30-ka sano dhisayna, waxaan awoyaasheen iyo aabayaasheen u dhinteen buu nin ku ciyaaraya. Markaa runtaa laisku sheeganiyo, aan been laisku sheeginiyo.
Waa runta Hargeysa, waaqacaad ka hadasheen dhammaan oo kula aaminsanahay. Soo dhaweynaar Gulmijow, soo dhaweynaar. Gurinjiro, soo dhaweynaar.
Jeclaaba inaad aad baan idin salaamaya faqasho bahalkii awliye iyo fogaan araga. Wixii ma garanaysaa ayay aynu hore u aragnay, ma garanaysaa? Ninkan waxay ahayd berigii la xidhay in Madheere la geeyeyba, waxay ahayd in birta la dhaafiyanayo. Iminkana dhalinyaradeenna uu ku tiiqtiiqsanayo dhiiggii iyo, ma garanaysaa, iyo xiniyihii raggii waddankan u halgamay ayuu ku sheegayaa, ma garanaysaa, inuu dhaafinayay, ma garanaysaa, kuwii da innagayna dhalay ama awiyadeen ahaa ama walaaladan ahaa, nin aanu curadkoodii iyo, ma garanaysaa, awow curadkiisu aanu ku maqnayn uu yaryahay. Waxaan uu ku dheeldheelayaana waxa weeyaan dee waxaad arkaysaan uu horeba uu yidhi, ma garanaysaa, imikana dee waa idinkii arkaya wuxuu lahaa. Marka gunnimadu waxay noo taallaa un wixii aynu ka yeelno. Haddaynu daawanana dee waynu daawano, dumarun baynu ahaan, haddii kale dee waynu dee rag baynu noqono, waynu ka dhamayna dee wayna dhex degan yihiin. Marka waxba iyaynaan calaacalina, ficil baa laynooga baahan yahay. 120,000 oo wiil oo laandaro oo Somaliland mooye wax kala aaminsanayn baa lasoo tababaray. Kuwa lasoo tababaray waxaa la doonayaa ficilkii in la tuso nin kasta. Markaynu laba u sadaqayno, kuwa kalena way dhiiranayaan oo wallaahi wabilaahi watallaahi oo wixii dhaqaaqa iyagaa madaxa ka goynaya kuwa askartii, ma fahanti? Marka waxaa laydin baahan yahay dhalinyaradiina intaad guruuba samaysataan, idinkaa wadankii jooga faqasho, ma fahanti? Wixii aad aragtaan inay darro u socdaan ay qarankan iyo lididinku yihiin, inaad aakhiro ka xidhaan, ma fahanti? Hadhowta ree hebel buu noqonayaa dee, ree hebelna dee ya dhaafisayba, maxaa ree hebela dee? Marka inaad waxa loo baahay, maxaad u disheen? Qarankuu dhintay wey, aniga waa loo sadqeeyey. Marka waxaan u baahannahay un inaynu horsocod samayno, inaynu dhallinyaradeena yaryare la qaldayo aynu wax u sheegno, inaynu kuwa halkan joogno ee nin walba uu reerka xambaaranayo, isagoo reerkiisa xambaarsan dee inuu qadiyadiisa ilaashado. Nin walba waa reernaada, ma fahanti? Cumaamadihii aynu hor ordaynay reeraha inoo sheeganayay, ma fahanti, ayaa maanta halkayna gaarsiiya faqasho inaade.
Aynu arkaynay, aynu lahayn war ka daaya, war ka daaya, waa lana xidhayaa, ka codeeya Muuse, waa lana xidhayaa. Ma fahantay? Haddii aydan dembi gelin, maxaa laydin xidhayaa? Maynaan odhan dee. Ma fahantay? Xadhiga dadin dembi gaban baa la xidhaa. Faqasho adigaa jooga inaad ma cid baa kuu timaado oo ku tiraa waa lagu xidhayaa? Dee waayo dembi maad gelin dee. Laakiin haddii dembi aad gasho, waad ogtay lagu xidhaya dee, oo reer baa dabada gelinaysaa. Ma fahantay? Ninka nin aan dembi gelin de inaad cidinama xidho. Marka waxay ogaayeen inay dembi galeen oy ku jiraan oo la og yahay. Ma fahantay? Oo caddayn sidaa awgeed waxay yidhaahdeen madaxdiidii baanu nahayna badbaadiya. Badbaadadiina waxay noqotay in jar laynaga tuuro. Ma fahantay? Oo mustaqbalkeennii 1993-kii axdi qarameed waxay noogu dambeeyey 96-kii shirkii dib loogu doortay, maxaanku idhahdayey, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ay odayaashu dib u fadhiisteen. Waynu ka gudubnay axdi qarameed iyo oday inoo taliya, sharci baynu samaysanay ummadda oo dhan ku midowday. Kiibaa dib axdi qarameed loogu codeeyo, odabaynu daba fadhiisanay. Dee innaga iska waracnay inaad faqashow, ma been baa inaad artaasi? Markaynu sharcigeenni ka tallaabsanay, aynu wada dhiganay, aynu laabnay ee aynu oday maqalnay, dee in qadiyadeennii iyo dadnimadeennii iyo karaamadeennii iyo magaranaysaa wixii inaga dhexeeya aynu laabnay, dee in cid walba inoo soo hungarowto, nin walba wuxuu doonaya inaga yeelo. Ma fahanti? Dee innagaa inaad isku go'an. Markaan waxaan odhan lahaa, war maantana meel laga qabto waynu joognaay. Ma fahantay? Wixii qaldamay waynu sixi karnaa. Dhallinyarana saxada adduunka revolutionka dhacaa dhallinyarada horseeda. Dhallinyaradii baa loo baahan yahay, dhalinyaro caafimaad qabta oo aanu odayni qabanaynin. Ma fahantay? Waad ogeydoo waxaad ahayd dhallinyaradii shaqo qaran. Ma fahantay? Imisaad isku barateen faqashow oo idaan isgaranayn oo tolnimo Somalilandnimo aad isku barateen. Ma fahantay? Oo maanta meesha aliya meesha tagtid Somaliland kugu soo dhaweynaya. Inaad taasa laynoo waday dhalinyarada in sidaa laysku jeclaysiiyo. Madaxweynaheeni hore taasuu waday, intaasoo kun oo dhalinyaraaba isbaratay oo aan horey isku aqoonin. Maantana dee wadiga arkaya halkan maraya. Marka ani waxaan odhan lahaa dhalinyaraa waxaan dhalinyaraa wax bedesha, dhalinyaraduna wax bedesha weeyaan. Kacdoon dhalinyaraa loo baahan yahay.
Astaqfirullah dheh, Ilaah ka saara waa leyna iyaga gaajaan calaamad.
Waraarka soo dhaweynaa in dhaweyd kuma aragay, soo dhow.
Marqaasan baa ku qabanaya ka daa baadha maciboonay.
Soo dhow, soo dhaweynaa.
Isku filanna waa salaamaya iyo waxa weeye.
Sheekh Saacad, soo dhaweeda.
Soo dhaweynaa.
Dhammaantiin salaamad nofis sultan.
Nin beryahan kuma aragay, bal soo dhaweynaa aarka reer Sheekh Saawow.
Aniga waan joogay wallaahi inaad meel ma aado.
Qolkii awiyaha ma timaadido, qolka berigii naari jirnay.
Niyo majeertaankaasaan ka dhaansan jiro, majeertaanka reeshoodaan ka baqayba. Garxaj annagoo Isaaq difaacaynaaba reerkayga xalkan lagu caaya maalin walba. Marka anuu dee Isaaq dambe ma difaacaba, anuu reerkayga eer ba iska difaacdaa moog. Yusradaasaan ka xidhaaba.
Yusrada laga xidhanaya yusre ma xamili karaane. Yaa isri waa midgawiye. War ciidagalahan u tegey, ciidagalahan beri tegey, daanta ciidagalaha, ciidagalahoo dhan madaraq bay wataan, way kalahayaan, subaxay kalahaan, madaraqaasay wataan, madaraqa markay tagaan dhagax bay soo iibiyaan, Sacad Muuse u iibgeeyaan. Isxaaq oo kale haddaad tegtay daanta Isxaaqa, wada midiye iyo faashash bay wataan, waa wada hilibley. Inanka yar Isxaaq hadduu ku dhaafo ama inanka yar Habar Yoonis, hilib hilib baa ka soo uraya. Waa reer dham oo maaragtay, waa reer baa u yaa kule weyn. Waxay ku dhaafayaan iyagoo lacag tirsanayo, midisaa u safraynaya, wallaahi wada jiidhlaya. Laa ilaaha illa. Dadna Washington bay Hargeysa u tahay, dadna waxay u tahay waa dunida dambe. Wallaahi bilaahi tallah, Burcana xaridhiig.
Waxaas in ardana ku faanaya ka warani.
Niyo may qolada tolka iyo dhibaato haysato way yimaan laayihiin, waxoogaama bislmaysta male. Dergad baa ugu dhex taalla, daasadaha caananiidoogaa lagu fadhiistaa. Markaasaa waxa weeye baabuurta lugaha hoos dhiganaya niw ardeedaantiin dayna geeya oo anaa qaar baaba nala fadhiisan jiray, xabaasuud bay sitaa. Anaa midaa garcajaanu saaxiiba walaahi habeen walba gurigugii ma jir, shidaal buu iga qaadan jiray.
Xabaasuudta suunaya markaa.
Dee shaaxuu ku shubtaa silkooyada usoo mooya.
Waxaan ku weydiiyey Robert kan bal Robert kan lageeyay meesha ka daba geeya odayga yareen surwaalkii uu baad haragsan xidhan ee Robertka ee soo barogaraamiyey.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum, salaamu calaykum, Cabdiraxmaan Ciro islaamuhu baraydiyo.
Allah naxariistay maalintii madaxweyneheenii hore aanu aasanay, alle raxme ee
Wuu qoslay ninka xabaalaha ku qoslay.
Cantooba xanjo mayna cantooba xanjo cunaya, cantooba xanjo ku haya, bashaqa bashaqa basar dhimay, inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Bulad maan baa soo dhigay moogta sheekhaan khamiistii aan keenaa moogta wasaab baan ka wacaayo, war sheekh bulada qolka isugu keen. Anigu khamiistii qaadka waaba dee anigu everyday waa iska qaylaay odayga hadda dee waaban diyaarsadaaba, anu kiilo baan soo qaataa, maalinku imaado waan kasoo basadaa qaadka ya, laakiin mararka kale si caadi wey. Marka inaad fogaana ragoon ku salaamaya inaad marka niyahow dee nimankii hadda kursigiina hel habar jeclay ka lagu sii daayo.
Niyo khayr waa kii Maxamed Cawil Siyaar waa kaga sheekeynaye kan horta hay kan masiyaaru kusoo koray kan yaraasi.
Imika waagii dagaalku socday anigu
Walaahi maxaan kusoo koray laga dabageeya waxaan soo cuno kusoo koray iyo garan waayeyba.
Maalmihii dagaalku socday Hargeysaan joogay.
Haa.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa adigii ogaaday, xataa wallaahi furintaan tegay intaan qori qaatay. Marka waxa weeye inaad idhi xataa TikToka markay nala joogaan aanu hartiga mayga la qaadan annagii faqash wasa waa kale majeerteenka iyo dhulbaantaanu ka dhaansan jirnay, annagayna caayi jireen wallahi intay qolalka nuugu soo fuulaan hooyadii waseedaasay hayn jireen Isaaqow Isaaq. Anuu maalintan go'aan ka qaatay waxay ahayd anoo mayg la haysta nin majeerteena, wallaahi bilaahi tallah bay ii yimaadeen, mid baa ii yimid oo Sahre Halgan iyo gabdhuhu caayay. Marka inaadeer waxa weeye daanuu faraha baan ka qaaday reerkaygaan difaacalay, sidii baan anuu kaga yimid hartay. Marka waxa weeye dadkan inaad dad dhaqan lama aha, Garxajisna kal baqday leedahay, kal xishooda male. Waa inaad kabaha la dul martood iyaga iyo hooyadood baad waxa weye qadhuuf idhaa kaga tufto. Marka wanaag male, ma garata. War fogaane rago maxaad leedahay? Naga daa ilmaad reer dadkan oo ishooda wallahi nagu dhacayso.
Adkaate, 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 adkaate.
In adeertayna waa salaamayaa.
Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa kii xirka ahaa haddii cashuurta la bixin waayo waa la isxidhaya. Oni waxaan ku Inaada reerkii reer Samatar la odhan jiray maxaa bustaha qoyan saaray?
Niyo reerka ay hor dhigina inaad iga daa.
Ina adeer ma aha dee, kuma hordhigaya wallaahi. Fadxiyana sujuudi laga calaamadiyey isagoo dukaankiisii iska jooga. Welina ma maqal qof reer Samatar ka hadlaya inaad ama oday ka hadlaya. Waxaas markaa Fadxiyana dee yaraa New York lagu dilay, dukaankiisa dhexdiisa lagu dilay dee.
Niyo ma garanayo, niyo reerka iyagii inaad way sixray mid adeerkood ka cararaya ku kaloo qallo inaad reerkan anu waaban ka mooraajabayba, wallaahi bilaahi tallah ma garanayo.
Fadxiyara ina Cabdillaahi miyaanu ahayn reer Samatar?
Wallaahi inaad waa i maqalkaaga maba oge.
Isagoo dukaankiisii dhex jooga maalintii doorashada ka hor sujuuda laga calaamadiyey maaha maalintii doorashada, maalintii ka dambeysay.
Marka miyaa laga hadlay?
Cid alla iyo cid ka hadlaysa inaadan ma arag, iyadoo tacsi la diraya mooye ma arag inaad.
Kolley in la dhameeyey baa macquula de, waayo waa la dhammaynaya.
Mid reer Xuseena baa dilay weliba inaadan ma fahantay, waa la sii daayay baa la yidhi.
Miyaa ninkii magta laga qaadin?
Dee mamad baynu u baahanaa adeer, dee nin birta la dhaafiyaa hele.
Niyo maba ogiy arrintaa, bal dib baan ka baari doonaa. Wallaahi xalkan ila joogaan birtaan ka asli wallah. Waan ku dhayayahay akhtarkayga baa tahay.
Ashiro hadal de.
Kan du spille ukulele? Kan du spille Ukulele?
Waryaahe. Oo miyaa lagaa tegey? Yaa saaxiib?
Kan du spille
Haa.
Ii waran.
Ii waran. Khayr wallaahi, alxamdulilah.
Maxaad haysaa? Maxaad haysaa?
Imika ka dhaceen.
Yaa.
Hadday ka dhaceen, hadday ka dhaceen. Hadday maanta oo dhan halkaan iyo faqashay iska jaalaabiteynayno.
Haa, waan ugu tegeyba qolka, waxaan sihaa iska sii sheekaystaan.
Hayo, waan ogaaday inaad busy tahay waxaan
Xalayba shaqada intii dambe oo dhan bay igu badatay, markii dambena overtime baan sameynayay oo 7:30 baan soo baxa.
Sheegay. 8-dii baan mar soo galay oo mar baad soo qabato, laakiin gorgor dee u daa baalkii.
Yaa ku soo qabtay? Ma anigu kuma soo qaban, maanaa joogay baan.
Qof ay soo qabtee ma garanayo. Gorgor bay soo qaban lahaa, markii dambe dib oonu yara dhaco, gorgorna muu hayn moogti.
Gorgor uu hayaa, I don't know, waan u hagaagin miya uu hayaa?
Maha, laakiin muu hagaagin, ha ma soo qaban karin.
I don't know, ma garanayo, mar walba waan saaraa.
Laba jeer baa ku degebo, laba jeer baa ku dego, markii dambe wuxuu wax soo qor baan ku yidhi oo ma saarna.
Ha, laakiin Munayer baa joogtay shaashada niyo qaraaca, Munayer baa joogtay, Muna hayla soo dhawow, hayla qabsan.
Naadeer, waan ku salaamay, isfilaanaysaa tahay markaad maqan tahay daanu private baan ku jiraa, inamadu ima soo qaban karaan.
Haa, sax, waa run, private baad ku jirtaa, waa run.
Aa, markaa inamadu
Ma arkaynaba de markaa.
Haa, war maanta waxyaalo badan baa isu soo baxbaxay, ma garateen? Ninkii waa kii calooshiisa hadlay. Dee warar badan oo anigu halkan marka hore aan islahayn ka sheego isoo gaadhgaadhay, markii dambe ka yar baa yimi faqasho arrinkii halkan kasii wada daayey. Xalayna waynu kasii yara hadhadalnay arrinkaa. Waxaa la doonayaa isdhexgal bulsho, in dadka la isdhexgeliyo, in maxay ahaaday dee dad badanoo xaggaa jooga koonfur ay yimaadaan Somaliland, hablaheena ay guursadaan, inamadeennu naago badan ay yimaadaan ay guursadaan, oo wixii isaaqa isaaqu dhalay la tirtiro, oo aan yacni aanay noqon sinjiyadeenii ay noqoto qofuun generationka dambe mustaqbalka qof hooyadii ay noqoto Hawiye, Qof hooyadii ay noqoto maxay eeday, Daarood oo Majeerteen noqoto, Mareexaan noqoto, Ogaadeen noqoto, oo qof Isaaq Isaaq dhalay aanu dib adduunkana aanu uga dhalan, la tirtiro. Waana markii dambena adigu sheekooyinkaasoo aynu xalay yara maqmaqalay. Haddana markii dambe wiilkiibaaba inoo cadeeyey dee gaabnaa oo maanta codadkiisi meel walba yaacayaan. Waxaa soo socda sheekadii uu Farmaajo ku dhaqmi jiray ee ahayd qofka in maxay ahayd la sameeyo, in lagu sameeyo sidii uu maalintiiba madaxweynihii maxay ahayd Puntland suu sheegay intuu si uga soo horjeeday Farmaajo. Markii dambe markuu Muqdisho tegay isagoo gariiraya uu ka yimi uu meeshaas maaha meel la tegi karo. Dadka in maxay ahayd marka ugu horeysa loo yeeday caaqil ama suldaan ama qof sare, deetana la odhanayo marka hore hadal iyo waxaa, deetana waxbaa la cabsiinayaa. Kadib marka la cabsiiyo wixii miyiri doorsamo, yacni waxbaa lagu samaynayaa, cajalad baa laga duubayaa, deetana qofkii maba hadlayaa dhowta. Adigoo sheekadii uun Soomaaliya iyo xagjirada iyo ninkii la odhan jiray sirdoonka Soomaaliya haystay iyo ina macalin balaayo la sheegi jiray ay samayn jireen. Marka arrimahaas oo dhan baa in adeer soo baxaya in sirdoonka Somaliland iyo ka Soomaaliya isku mid noqonayo. Dee markii dambena waa kan hadlay bay uu yidhi niyahow argagixi waxaabuu Soomaali nacayb buu abuuray oo ninkii Buuse la odhan jiray waxa quraana ku haysanayba mabay ahaynba inuu dalkaba maxay aheeday dee waxay lahaayeen dagaal buu ridiye, waxa buu ridayba maahe, waaba sinji nacayb baabanu ku haysanay baabuu taagan yahay. Marka bal arrinkaa ka waran, adna maxaad waraysaa?
Horta arrinkan arrin kale oo kusoo raacan haya waxaasoo dhan markaa isku geyso.
Haya.
Niman la odhan jiray ma ogtahay ciidanka qaranka in layska wada bedelaya gabi ahaanba?
Maxaa la bixinayaa? Ma gorgorka kuwii Soomaaliya ka talin jiro kale?
Maya, qaar waxaa jiray lasoo tababarto qoladan ceeryaantu ay dhawaanahanba meelaha ku haysatay dhowrkii sane u dambeeyey.
Ha, 400 waa run.
Jooga iyo intuu maxay kii kale joogaan ma kala aqaan, odayaasha wada kala qalqaloocsan, magacdooda ma kala aqaane. Eritrea kuwa tegi jiray ma garanaysaa? Ay dhalinyarta Somaliland si xawliya Muqdisho u tegi jirtay ayaa garanay.
Ha, kuwaa waa laogyahay, waa kii sheegay wasiirka daakhiligaa sheegay, taa waa laogyahay. Waa kuwa maantaba ka dagaalamaya bahashii Ceere Gaabo. Ceere Gaabo maanta waxaa soo galay qaar Puntland, Soomaaliya, Khaatuma, wuxuba calamaantii way wada siteen. Ha.
Haa, markaa qaar innagaaba ku jiro dee calaa hoos hoos u baxay.
Ha, reerkaasay u badan yihiin, waa run.
Haa, waxaa laynagaga soo dhigay bahalo ayaa laynagaga soo dhigo, waxaa layidhi dadkan waa gaalee kurta ka gura kowdhe. Imaka dee dadka laysma fahamsiinayna, waxa kulandiimeed baa soo socdaan maqlay anigu kowdhe. Kulandiimeedkaas oo macnihiisu yahay dee waxaa taqaanay.
Hay hay.
Hadda ka gooso.